صوم صوم بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Hay-adda Fairfish oo ka mid ah hay-adaha maalgelinta ku sameeya ganacsiyada yaryar iyo iskaashatooyinka ka ganacsada kalluunka ayaa maanta tababar uu furay ganacsatada kalluunleyda ah ee magaalada Burco, waxaana ka warbixiyey ujeeddada tababarkani mas-uuliyiinta hay-adda Fairfish oo kale ah Mustafa Muuse Maxamed, Saleebaan Khayre iyo sidoo kale Cali Rooble, kuwaas oo ka warbixiyey faa'iidada tababarkani leeyahay.
Bilaaban doonaa barnaamijkeennan. Saan hore idinku sheegay, waxa uu saarayaa ahamiyadda carqaladaha ku yimaada kalluumaysatada ama qaybta kalluumaysiga, gaar ahaan kaga yimaada xagga qaboojinta. Markaa taasaynu falanqeyn badan, hadhowna xalka aynu gaari doono insha Allah. Barnaamijkan waxaa soo qaban qaabisay oo qabatay hay'adda Fair Fishing. Hay'adda Fair Fishing waa hay'adda la shaqeysa kalluumaysatada guud ahaan Somaliland iyo Puntland labada qayboodba. Hay'adda Fair Fishing waxaa la aasaasay labada kun iyo ay dalka timi 2013-kii. Fikirada ay ka bilaabantay waxay ahayd in dadkii shaqo abuur loo sameeyo, kalluumaysatadii lagu dhiirigeliyo kalluunkii inay sii horumariyaan, in loo suurogeliyo qaboojintii oo barafkii oo kale ah, in innaga xaggeennan oo kale Somaliland ma lehe, Puntland oo kale burcadbadeedadii ka jirtay in burcadbadeeda loo bedelo, iyagana laga dhigo kalluumaysato oo xaggaa loo jeediyo. Marka alxamdulilah, fikirkii si fiican buu socdaa.
Waxaan ka tirsanahay xarunta Berbera Fairfish. Adigu ilaa 6 sano, 6 sano iyo badh meelahaasay shaqaynaysaa. Waxa weeye, haddaan yar iftiimiyo Fairfish, horta mashruucan waxaa sameeyey, waxaa bixiyey AU-da, Fairfishna fuliyey ka tahay. Fairfish hay-adaha kale waxay kaga yar duwan tahay, hay-adaha kale waxay keeni jireen xoogay bay keeni jireen, waxoogaagaa dadku bay u qaybin jireen. Waxay ka duday barnaamijkii nooca ahaa dadka in la yidhaaha shaqaysta oo waxay ku shaqaysan lahayd in loo fududeeyo.
Waxyaalaha aynu doonayno inaynu wax ka taabanno waa qaboojinta hilibka kalluunka, sida loo qaboojiyo. Hilibadu iyagoo dhammaan isku wada mid ah, haddana red meat iyo white meat baa la kala yidhaahdaa, yacnaa hilibka cad iyo hilibka cas. Hilibka casi waa hilibkan ancaamta ama nicmooleyda ka yimaada, sida geela iyo adhiga iyo lo'da. Wuxuu leeyahay qaboojinta ama heerkul lagu hayo.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xarumaha kalluunleyda ee magaalada Burco iyo maamulaha warshadaha Qabtira ee kalluunleyda ee magaalada Burco.
Maalinbana meel bay soo taagnaayeen. Maanta alxamdulilah meel fiican ayay iskaashatadu ay maraysaa. Cid kastoo iskaashatada dee maaragtay wax ka saacidaysa ama fikir ku kordhinaysana, insha Allah way soo dhaweynaysaa. Kolley imika cidda ugu badan ee maaragtay arrintana soo abaabushay aan xidhiidhkana ka lahayn, kolley Fairfish baa ugu badan.
Fairfish oo tababarkan inoo suuro gelinaysa, kalluumaysatada halkan joogta iyo dadkeenan ka shaqeeya kalluunkaba inay ka faa'iidaystaan oo ay si wanaagsan oo fiican tababarka uga faa'iidaystaan. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga iyo hay-addana waxaan ka codsan lahaa inay tababaro ka badan, annagoo uga mahad celinayna tababaradii hore inoo sameeyeen, kana faa'iidaysanayna kuwa ay noo keenayaan, waxaanu ka codsannaa inay tababarada u kordhiyaan kalluumaysatada, waayo in wax lagu siiyo ama wax lagu dhiibo waxaa ka muhiimsan in lagu baro sidii aad uga faa'iidaysan lahayd khayraadka waddankaaga.
Hay-adda Fairfish kolley horumar ballaadhan ayay u qabatay dadweynaha reer Togdheer ayaan dhihi karaa, khaasatan annaga saameyn ay gaar noo tilmaamayso. Kolley waxaan nahay kawaanleyda, wixii kastee aan u baahannahay agabkayagoo dhammaystiran intaba way noo keentay. Ilaa hadda wixii aan u baahanay maskaxdayda aanu ka keenana wayna soo hordhigtaa.
Ugu dambayntii waxaa soo xidhay munaasabadaasi iskuduwaha xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Togdheer, Cabdi Muuse Jaamac Cabdi Hindi, isagoo ku dheeraaday qiimaha uu leeyahay tababarkani.
Marka laga hadlayo maanta tababarkeena, wuxuu ku saabsan yahay caqabadaha haysata kalluumaysatada iyo sidii looga bixi lahaa caqabadaha jira. Kalluumaysatada gobolka Togdheer waxaan ku boorinayaa, waxaynu haysanaa Mishiino baraf dhaliyaa oo fiican oo iskood u istaadhan oo aan ku xidhnayn shirkad laydh. Waxaan u keennay maalmo dhoweed, Mustafa wuu ogaa oo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolu soo diray niman expertise khabiira ah. Waxay sheegeen inay yihiin mishiinada inoo yaallaa kuwii ugu fiicnaaya abid la isticmaalo.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.